Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Sheekh, waxaa jira dhowr su-aalo oo dadka ku xiran bejka masjidka Sigiska ay kusoo qoreen. Su-aasha koobaad waxay leedahay: waxaa iga wareersan, dabcan waa gabar, waxay leedahay waxaa iga wareersan caadadii oo labadii ama saddexdii maalinba way iga timaadaa, dhiig furana ma aha oo waa caadadii waan aqaanaa. Sheekhow, sideen u soomaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aada hubto inay caadadii tahay, intay caadadaasi jirto mana soomi kartid, mana salaadi kartid, ninkaaguna kuma bannaana. Caadadu sax way wareertaa. Inay wareertana inta badan waxaa keena waxyaalaha ay isticmaalaan dumarku oo u badan waxyaalahan ama dhalmada lagu kala fogeeyo ama dhalmada lagu gooyo, waxyaalahaasaa inta badan keena inay caadadu wareerto. Almuhim, haddaad hubto inay tahay caadadii oo wareersan oo ku haysa, intay ku hayso mana soomi kartid, mana salaadi kartid, ninkaaguna kuma bannaana, sidii adoo caado qabo oo kalaa tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, anoo sooman madaxa ma iska toobi karaa?
Masalada toobinka waa masalo khilaaf ku jiro fuqahada dhexdooda, soonka ma jebiyaa mise ma jebiyo. Waxaa la mida dhiig badan in jidhka laga saaro. Xadiid baa nebigu sal alla alay wasalam sugan uu leeyahay, nebigu wuxuu soo maray laba ninoo istoobaya, kadibna wuxuu yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, kan toobaya iyo kala toobayaba waa afuray, soonkii waa ka jabay. Xadiidkaasi fuqaho badan baa ku tegey oo inuu toobinku soonka jebinayo. Xadiid kalea jira oo Anas warinayo oo uu leeyahay arrintaas oo inuu toobinku soonka jebinaya ah waxaa ka dambeysay nebigoo sal alla alay wasalam ruqseeyey oo oggolaaday dadka sooman inay istoobi karaan. Xadiid kalea jira Bukhaariga ku yaallo, nebigu uu leeyahay, nebigu sal alla alay wasalam, saxaabigu uu leeyahay nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Warka marka lasoo ururiyo wuxuu noqonayaa mas'alada toobinka iyo dhiig in la iska saaro inay soonka jebisaa waa laga dambeeyey, oo waxaa ka dambeeyey in la ruqseeyey oo la idmay. Sidaas daraaddeed soonka ma jebinayo toobinka iyo dhiig jidhka ka baxay toona. Sidaasaa ila xoog badan, waase masale khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan ka boogoobay afka oo nabara iga soo baxay, dhakhtarkiibaa wuxuu ii soo qoray daawada lagu luqluqdo, marka anoo sooman ma isticmaali karaa dawada?
Haddii ay tahay uun luqluqasho kadibna aad iska tufayso, dhib ma laha. Waxaad ku dadaalayay inaysan hoos u gudbin oodan liqin, leanno afka waxyaalaha soonka jebiye hadduu afka galo oo ka soo noqdo soonka ma jebinayo. Waa luqluqashada biyaha oo kale. Markaan weysaysanayna waa luqluqanaynaa, biyuhu weysada way jebiyaan. Maalan cunto intaad dhadhamisay, aad tijaabisay oo kale aad iska tuftay, shay maalan afkaaga galood soo tuftay, soonka ma jebinayo. Marka hadday tahay mujarad luqluqasho kadibna aad soo tuftay, hoosna aan u gudbin oodan liqin, soonkaagu waxba ma noqonayo, waad samayn kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waa gabar baa soo qorta, waxay leedahay: aabbahay in badan ma soomin mana salaadin, wax cudurdaar ahna ma lahan. Marka sheekhow, ma ii sheegi kartaa qaab aan ugu gudbin kara soonka iyo salaada? Maxaa yeelay kurbo ayuu igu hayaa.
Ha la waaniyo, ha loo naseexeeyo, hidaayada Ilaahay baa haya. Ruuxaan salaad tukanaynin oo aan soomaynin muslim ma aha. Salaada keliya ka tegitaankeedaa nebigu ku tilmaamay inay gaalnimo tahay. Soonkiina haddana hadduu ku daray uusan soomaynin, ruuxaasi muslim ma aha. Laakiin waxaa waajiba in loo naseexeeyo oo la waaniyo oo si alla sidii wax loogu sheegi karo wax loogu sheego, lagu dadaalo. Ilaahay baa hidaayada iyo hanuunka haya, laakiin waxaa dhici karta in Ilaahay soo hanuuniyo. Hidaayada Ilaah baa haya. Yacni hadal dabacsan oo aan adkayn oo muxuu ahay sasab ku jiro oo xikmadaysan mar walba waxa loogu gudbiyo. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala Fircoon oon ogeyn inuu ilaahnimo sheegtay, ana rabbukum alaclaa yidhi, Ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala markuu Muuse iyo Haaruun dirayay calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu u diray wuxuu ku yidhi: faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru. Faquulaa lahu qowlan layinan, yacni hadal dabacsan ku dhaha, inuu waano qaataa dhici karta. Ilaahay waa ogyahay inuusan waano qaadanin Fircoon oo gaalnimo ku dhiman doono, laakiin rajogelin baa meeshaa ku jirta. Ruuxa sidiisa marka lagama quusto, si kastoo u dembi badan yahay, si kastoo u khariban yahay, ruuxa inta uu nool yahay waa suurtagal in Ilaahay hanuuniyo. Marka ku dadaala un insha Allahu tacala. Nacam.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekhana, af carabiga ma garanayo, Ilaahayna inaan u dan sheegtaan rabaa. Af Soomaali Ilaahay ma ugu dan sheegan karaa anoo sujuudsan? Ma ku ducaysan karaa?
Masaladaasi marar badan bay soo noqnoqotay. Af aan carabi ahayn salaada dhexeeda ma lagu ducaysan karaa? Horaan waxaa ila xoog badnayd inaysan runtii waxaan luqa carabi ahayn salaada gudaheeda aan lagu ducaysan karin. Gadaal dambe baxdi dheeraadoon sameeyey masalada khilaaf baa ku jira. Saddex ra'yi baa la isugu khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin sideedaba ma dhici karto in luqad aan carabi ahayn salaada dhexeeda duco ama si kaleeta ay usoo gasho. Ra'yina wuxuu leeyahay maya, xataa hadduu carabiga yaqaano wuu ku ducaysan karaa luqooyinka kale. Ra'yina wuxuu leeyahay maya, haddii uusan ruuxu uusan garanaynin carabigii uu xaajadiisa Ilaahay ugu bandhigan lahaa salaada dhexdeedana, khaasatan markuu sujuudsan yahay, wa aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi, yacni waqtiga rabbigii ugu dhow yahay way ducadana ugu dhowdahay in la aqbalo. Faqaminun an yustajaab waay, waa xilligay ugu dhow yahay in Ilaahay ka aqbalo. Marka halkaasuu rabaa inuu baahidiisa iyo duruuftiisa Ilaahay u sheegto oo baryo, luqadii carabiga ahaydee ku saaciidayn lahaydna ma garanayo. Waxay leeyihiin xaaladaas iyada oo kale culimmadu waxay leeyihiin waa loo ogolyahay markaa inuu luqad kale oo aan miduu garanayo oo aan carabi ahayn inuu ku ducaysto. Ra'yigaas baa marka dhexdhexaad ah, qolada wada diidan iyo qolada wada ogol iyo qolada cidda uun aan carabiga garanaynin u ogolaanaysaa, saddexaasaa laysugu khilaafsan yahay. Tanaa marka dhexdhexaada, leanna waxaa jirta ruuxu markuu wixii laasimka ahaa waayo, marar badan bay shareecadu waxay u ogolaanaysaa wax kaley siinaysaa. Xataa waxay leeyihiin waa ka nebigu sal lla lay slam ruuxu markuu faatixada uusan aqoonin, yani adkaar kalea loogu bedelay ilaa faatixada uu ka baranayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama hadalba galay way fududdahay in ducooyinka carabiga la bartay jawaamicda ha lagu dadaalaan dhihi lahaa insha Allahu tacala, iyaga ha la barto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, awal masaajidii ayaan taraawiixda u aadi jirnay, masaajidiina waa la xiray, laakiin xaaskayga ayaa qur-aanka xifdisan, iyada ma i tujin kartaa? Hadday maya tahay aniga inay i tujiso, caruurta ay dhashay oo wiilal ay ku jiraan miyay tujin kartaa?
Xadiis baa jira Abu Daawuud iyo keyrka ay warinay ahlu sunanka, xadiidu Muwaraqa, waa xadiis sugan. Muwaraqa gabadh waxay ahayd saxaabiyaadkii horaa oo qur-aanka baratay, ninkeeda iyo caruurteeda iyona maysan aqoonin qur-aanka qadarkii la rabay ama marka nebigu wuxuu ku yidhi sal wuxuu u ogolaaday ama u idmay in ay ehelkeeda guriga inay tujiso maadaama iyadu qur-aanka ay taqaano. Halkaasay fuqahada qaar badan qaarkood ka qaadanayaan haddii ay maamada gurigu qur-aanka taqaano, ninka iyo caruurtuna aysan aqoonin, in ay tujin karayso. Oo xadiiskaas Umuwaraqa ee sunanka ay sunanku wariyeen oo xadiis saxiixa ah ayay u deliishanayaan culimada qaar ka mid ah. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii xataa qur-aanka wax uga bilaaban yihiin oo qur-aanka uu sixi karayo, misxafka si fiican uga akhrin karayo, hadda way fududahay. Yani waxa weye mobaylkayba qur-aan ku jira ha ka tukado, isagu ha tujiyo, yani waxa weye misxafkana qur-aanka ha ka akhriyo. Hadduusan ka akhrin karaynin oo caruurtiisa ay jiraan kuwo qur-aanka yaqaana, iyagu ha tujiyeen. Hadday intaa midna jirin, maamadu ha tujiso, leanna isaga qur-aankii ma uu garanayo, gaar ahaan hadday salaaddu salaad tahay, salaad ama taraawiix ama salaad sunna a tahay, kuma sii jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekhana, salaada witirka in saddex rakco la isku xiro oo nitaxyaad loo dhexaysiinin iyo in la kala jaro, labaduba miyay soo aroortay? Midna ma laasimi karaa, ama inaan saddexdaba isku xiro Ama aan kala jaro, hal xabo ma laasimi karaa?
Labaduba horta way bannaan tahay. Witirka inaad hal ragcada gooni ka dhigto waad heli kartaa, saddex isku xidh inaad ka dhigto waad heli kartaa, shan isku xidh inaad ka dhigto waad heli kartaa, toddoba isku xidhan waad ka dhigi kartaa, sagaal isku xidhan waad ka dhigi kartaa. Kulli dalika nabigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Haddii aad kala goysood ka dhigto laba ragcadoodoo gooniya iyo hal ragcadoo gooniya, waa sida fadliga badan oo dee camal ziyaadaha baa ku jira, ataxiyaad ziyaadaya waxbay wadataa. Haddaad isku xidhana nabigay ka sugan tahay sal alla alay waslam, laakiin ataxiyaad dhexdaa ma gelinaysa sayna maqribka ugu ekaanin. Marka way bannaan tahay kulli. Haddaad mid ka mida ku gaabsato waad heli kartaa, laakiin sida fiican haddaabaad wada garanayso sunnooyinka noocaasa ee nebiga ka soo arooray ee khiyaarka ah, waxaa fiican inaad kolba mid qaadato si aad sunnooyinkii ugu wada dhaqanto. Mar muxuu ahaayey xidhiidhi, mar kale goo, si alla sidii muxuu ahaayey si aad sunnadii nebiga sal lla lay slam kulli aad ugu wada dhaqanto, ajirkeedana u wada hesho, saasaa fiican. Laakiin hal miduun haddaad qabsato taa uun ku dhegtana dhib ma laha, waa la ogolyahay macnaha. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay xadiid nebi ayaa wuxuu ahaa ruuxii safka salaada gooyo Ilaahay ha gooyo, ruuxii xiriiriyana Ilaahay ha xiriiriyo. Haddeer masaajidda kuwooda lagu tukado ama meelaha qaar aan ku tukanno, dadkii way kala durkaan oo iskuma soo dhowaadaan. Markasoo lagama yaabo inaan xadiidkaas habaarkiis uu nagu dhaco.
Waxaa ka maqan waxa su-aasha soo qoray shareecada axkaamteeda ayaa qaarna waxay ku saabsan tahay xaalat alikhtiyaar, qaarna waxay ku saabsan tahay xaalat alidiraar ama xaalat alxaaja. Markii ayna wax mushkila a jirin oo duruuftu caadi tahay, safafka in laysku dhajiyo waa laazim, waa waajib, waa waajib. Maxaa yeele nebigu sal ly slam xadiis far badan baa kaga soo aroortay in dadku isku dhagaan, isku dhowaadaan, waa amri jiray. Muxuu ahaay haddii safafku iskhilkhilaafaanna qulubta iskhilaaftaa ka dhalan, habaar baa ku yimid. Marka waa in safafka la isku dhoweeyo markay duruuftu caadi tahay. Hadday timaado duruuf keenaysa in dadku kala fogaadaan, jiray kala qaadayaan, xanuun baa laga baqay, muxuu ahaay khatar kalaa imaanaysa, cabsi kalaa timid, markaasi waa xaala istinaa'iya waay. Xaaladda noocaas oo kaleeta marka shareecadu rukhas bay bixinaysaa, waxay keenaysaa oy raadinaysaa qaab salaaddii jamaacadana lagu xifdiyo, dadkii u wada tukadaan, mafsadadan iyo dhibkan laga baqayana lagu baajiyaa la raadinaya. Markaasoo kaleeto way imaan kartaa ijtihaadaadkan ah in la yidhaahdo ha la wada tukado, wixii laga baqayeyna si loo laysaga ilaaliyo looga taxadaro ha la kala durko. Markaasi xaalad caadiya ma aha. Nusuustani marka waxa weeye waciidka edagay soo arooraysa waxay ku soo arooraysaa xaalad ay duruuftu caadi tahay. Ama hadday caadiga ka baxdo, duruuf ay soo kordho istinaa'iya timaado, marka iyadu axkaamteeda ay qaadanaysaa, taysiirkii shareecada ayay aadaysaa, waxay aadaysaa nusuus kaleeto oo markaasi maxaa wiqaaye iyo ku saabsan iyo halkaasay marka aadaysaa, nusuus kale aadaysaa, tii caadiga ahayd markaasi waxa way ka baxaysaa oo waciidkaasi markaa ma qabsanayo, maadaama ay yani nusuus kale ay markaasi ku camalfalayaan, nusuustii taxadarka, nusuuskii cabsida, nusuustii maala xaajada iyo daruurada, xaggaa la aadaya markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aalta u yaro dhow waxay leedahay waxaa jira xadiid dhahay ruuxii aan tukan saddex jimco oo isku xigta qalbigiis ayaa engegaya. Haddeerna masaajidii way xiran yihiin, ma laga yaabaa inuu qalbiga na engego?
Tii horay la mid tahay oo marka ay jumcada ay waajib kugu tahay waa markaad heli karto meeshaad ku tukanaysay, aada tukan karto waay. Haddii aad meeshaad ku tukanaysay la waayo, masaajidaad ku tukata la waayo, shuruudaheedii la buuxin waayo, markaa kadib jumca kuguma waajibaysee duhur baa kugu waajibaya. Leanna wax weeyaan waciidkan a saddex jumca ruuxay dhaafto iyo jumcada ruuxii ka taga waa goorma? Waa markaad kari karto, waa markaad awooddeedii leedahay, waa markaad heli karto waay. Haddii aad heli weydo ama aad weydo ama ay suuroobi weydo, markaa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum waay, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum waay. Karaan bay ku xidhan tahay iyo awood bay takaaliifta shareecadu ku xidhan tahay. Haddii awooddeedii aad weydo ama duruufteedii ay saamixi weydo ama duruuftu kuu saamixi weydo, marka kuma mukalaf kuma tihid, laguma haysto. Markaa waxaad qaadanaysaa tii ay shareecadu kuugu bedeshay baad markaa ku bedelanaysaa, oo ah inaad duhurkii tukato. Haddaad heli karto meelaad ku tukato jumcadii.
Oo markaasi suurtagal ku ah, markaasi waxa weeye adiga khiyaarkaaga markaa aad kaga baaqatood ku dayacdo, marka waciidku waa ku qabsanaya markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, aabbahay baa wuxuu u dhintay cudurkan coronavirus, wuxuuna ka tegey alaabo qaali ah, waxaana la dhashay wiil aan qaangaarin. Dadka qaraabada ahaana waxay soo ururiyeen lacag loogu talagalay tacsi. Lacagtaa tacsidoo soo aruurtay duqa miyaan u sadaqayn karnaa mise waxay gelaysaa dhaxalkii? Haddii ay dhaxalka gasho oo la yidhahdaa dhaxalka ha loo qaybiyo wiilkan yarka ee aan qaangaarin, ma waxaa la sugayaa ilaa uu ka qaangaaro mise hadda isagoo yarba dhaxalka waan qaybsan karnaa?
Waa dhowr masalo isa saaran. Waa midda koowaadee horta odayga dhintay waxa loo soo ururiyey hadday tahay intuu noolaa wax loo soo ururiyey oo soo ururay hadduu yahay noloshiisa ku soo gaadhay, isagaa iskale, waana laga dhaxlayaa markuu dhinto. Hadday yihiin wax la soo ururiyey geeridiisa kadib, meyd wax ma mulkiyo. Dadkii soo ururiyey niyaday ugu talagaleen baa markaa lagu bixinayaa. Hadday dadkii uu ka tegay ugu talagaleen, iyagaa iska leh. Hadday dadkaa qaar ka mida u soo ururiyeen, ayagaa iska leh. Hadday kulli ugu talagaleen, kulligood baa qaybsanaya. Dhaxal ma aha markaas, dhaxal ma aha. Sidii dadkaa soo ururiyey ee ugu talagaleen mucaawano, hadday ugu talagaleen mucaawanadaa cidday ugu talagaleen baa qaybsanaysa. Lianna meyd wax loo soo ururiyey markuu dhintay kadib wax la soo ururiyey ma milkiyo, hadduusan milkiyinna lagama dhaxlo. Taa waa masalo. Masalada labaadi waxa weeye, dhaxalka caruur aan qaangaadhin hadday joogaan ma la qaybinayaa mise intay qaangaadhayaan baa la sugayaa? Maya, waa la qaybinayaa. Ruux walba xaqiisa ayuu qaadanayaa. Caruurtan aan qaangaadhinna cidda mas-uulka ka abaa waxooda loogu dhiibayaa. Bal iska dhaaf carruur aan qaangaadhin oo bannaanka joogta iska badaaye, ilmaha uurka ku jira lala sugi maayo qaybinta dhaxalka. Qaab waxaa jira loo qaybiyo oo ilmaha uurka ku jira ila la garan maayo ma wiilbaa, ma gabadhbaa, ma nabad buu ku imaan, ma meeshuu ku dhiman, lama oga. Laakiin qaab baa jira cilmiga faraa'idka zake loo qaybiyo, dhaxalka loo qaybiyo, oo wixii isaga loogu talagalay ee ku soo hagaagayey ayaa meel la dhigaya, kadibna waa la sugaya. Inta kale dadkii iska lahaa la dhihi maayo kan uurka ha dhashay ma qaybsanaysaan, kan ha qaan gaadhay waad sugaysaan la dhihi maayo. Fawran markuu meydku dhintaba dadkii xuquuqdan iska lahaa waa loo qaybinaya inay qaybsadaan oo ku kala baxaan. Hadday iyagu sugayaanoo ay isugu sii jirayso waa khiyaar, way leeyihin, way heli karaan. Laakiin ciddii tidhahda waxayga hallaysiiyo anugu ma sugaye, la dhihi maayo hebel ha qaan gaadho, lamana la dhihina maayo uur baa jira ha dhasho. Qaabkii shareecadaa taqaana qaabkay u qaybin lahayd waa la qaybinaya markaaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa jira masjid laga dhisiyey magaalada Muqdisho. Odayaashii guddiga ahaa way dadaaleen, laakiin weli waxbaa ka dhiman dhismihii masjidka. Odayaashii guddiga ahaa waxay istuseen inay u kaashadaan culimo kale oo la ururisa lacagta. Markay lacagta lasoo ururiyana baasinta laga siiyo culimmadii lacagta soo ururisay. Arrintaana waxaa laga isticmaalaa inta badan tiifiyada Soomaalida, in culimada wax soo aruuriyey, lacagta masaajidka soo ururiyey, baasinta laga siiyo. Diinta maxay ka qabtaa?
Haddii ay tahay dad ujaraa oo la dirsaday, laba arrimood bay kala tahay. Inuu ruuxu marka hore culimonimo iyo weji samafal iyo khayrdoon baan ahay iyo Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa inuu ku howlgalo, kadibna markii wixii soo yimaadaan uu wax sheegto, iyo inuu marka horeba nin shaqaysanaya yahay oo uu yidhaahdo aniga shaqadan waan gelayaa, aan gale waxaan u baahnahay oon shaqadan ku galayaa, wakhti baan bixinayaa, juhdi baan bixinayaa, waxaan yacni waxaas iyo waxaasaa ama wax joogta ama wax basantiya waxaa hallaysiiyo. Labadaasay kala tahay. Hadduu ruuxu marka horeba ujuuro lagu dirsado ama mushaar la siinayo ama muxuu ahaayey wax la isku ogyahay lagu heshiiyo, saa uu ku howlgalo, haddii wuxuu ku howlgalay buu leeyahay. Laakiin waxaa laga maarmaana dadka wax laga soo ururinayo, wax laga soo qaadayo, waa inay fahansan yihiin ama ay og yihiin xoolaha laga ururinayo qaar ka mida inay u bixi doonaan kharash noocaasa u bixi doonaan.
Waxaa aniga kolley xaraj badan aan ka dareemayaa in dadkana loo muujiyo in wadaadku uu muxsin yahay oo Ilaahay dartii u shaqaynayo, maamulkan masaajidkuna sidoo kale muxsin oo Ilaahay dartii u shaqaynayo, dadka wax bixinayana aynan ogeyn, oo laga yaaba hadday ogaan lahayn inay wax qaadanayaan inaysan wax bixiyeenba dhici karayso. Meeshaasi waxoogaa waxaa igula jirta shubha igula jirta. Saas daraaddeed in la caddeeyaa fiican ciddii la dirayo, ciddii wax soo ururinaysa, ciddii shaqo gelaysa, inay caddahay ujuuraday qaadanayso oo ay wax cad iyo heshiis cad uu ku howlgalo. Dhididkiisa wuxuu helo waa nin marka adduunkiisa u shaqaysanaya, waa nin adduunkiisa u shaqaysanaya, shaar qaadanaya, basanti qaadanaya, wax raadaysa, juhdigaa bixinaya wey, sidaana wax ku qaadanaya wey, wax laysku ogyahay buu ku howlgalaya. Laakiin marar badan waxaa dhacda in wixii inta yani la dado layska howlgalo, hadhowna ay dhici karayso xoolihii dadweynaha laga soo ururiyey masjid iyagu ay u bixiyeen inteeda badanba inay kharash u kacdo, oo wadaadkii wax uruurinahayy, telefishinkii wax ka uruurinahayy, muxuu ahay qolyihii kaalmaynahayy, kulli wixii in la qaybsado, kadibna meeshii wax loo uruurinaya waxa ku hagaagaya inuu yaraado. Hadda suurada noocaas oo kale waayahan dambe weliba aada u soo badatay, waxaa aniga taqriiban qanaacadayda inay khaldan tahay baa ii muuqata, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su-aalood oo ugu dambeysa. Su-aasheeda koowaad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anoo salaada ku jira ayaa hadal iga soo fakaday Soomaali ah, si kadis ah anoon is ogeyn, marka salaaddii may iga jabaysaa?
Wixii aan ku talagal ahayn salaadda ma jebinayo. Waquumuu lilaahi qaanitiin, aayaddaa markay soo degtay baa aamuska la faray saxaabada ridwaanullahi caleyh. Haddii ruuxa jahli u geeyo ama kelimadu ka soo boodo ama halmaan isagoo ishalmaansan ka soo baxdo, salaaddiisu jabi mayso. Waxaa daliil u ah xadiidkii Mucaawiya ibn Xayda, Mucaawiya nin saxaabada ka mid uu ahaa, nebiga iyo saxaabadiisuu la tukanayey, kadibna wuu hindhisay, nin baa hindhisay. Ninkii markuu hindhisay buu alxamdulilah yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah, salaaduu ku jiraa. Markuu u duceeyey ayay dadkii fiirfiiriyeen. Markuu arkay dadkii soo fiirfiirinahayay salaad ku jiray, markaasuu wuxuu yidhi hooyadiin idin weyday, maxaad iga fiirinaysaan, maxaa iga fiirfiirinaysaan buu ku yidhi. Wuuba sii hadlay. Marka markuu salaaddii nebigu ka baxay sal alla alay wasalam ayuu u yeedhay, markaasuu wuxuu ku yidhi salaada looma ogola hadal. Muxuu ahaayey, si fiican buu nebigu u tacliimiyey sal alla alay slam. Markuu leeyahay weligay ma aanan arkin macallin ee ka fiican Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Yani marka nebigu waa toosiyey, salaaddii soo celi muusan dhihin, salaadda dhexeedu ku hadlay, leanna wax wey waxaa u geeyey aqoon darra u geysay. Marka haddii ama hadal kaa soo fakado ama aqoon darra kuu geyso ama halmaan kuu geeyo, salaadu jabi mayso insha allahu tacala, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena galabta waxay leedahay: Sheekh, gows ayaa i xanuunaya. Waxay leedahay aabbahay oo dhintay xoolihii uu ka tegey ayaan masaajid ugu dhisnay intaan dhaxal ahaan loo qaybinin, ee arrintaa ma sax baa?
Xoolaha hadduu meydku ka tago isaga wax looguma dhisi karo, loomana sadaqayn karayo. Allaahuma hadduu dardaarmay oo uu saddex meelood meel buu xaq u leeyahay inuu dardaarme. Haddii uu dardaarmay, wixii uu dardaarmay dardaarankii waa laga fulinayaa, oo saddex meelood meel hantidiisa ah wixii ka siyaadsan maya. Hadduusan dardaarmin iyo wixii saddex meelood meel ka siyaadsanba dhaxal weeye. Maadaama ay dhaxal tahay oo markuu naftu saa uga baxdaba milkiyadu isaga waa ka wareegaysaa, dadkii dhaxalkiisa lahaabaa milkinaya xoolahan oo isku leh, iyagay marka la jirtaa. Iyagu wixii milkigii ku soo wareegay ee dhaxal u qaateen hadday markaa u sadaqaynayaan way heli karaan. Waa hadday ehel u yihiin tasarufka noocaasa, hadday ehel u yihiin oo ay dad waaweyn oo qaangaadha yihiin. Hadday qaangaadh yihiin way u sadaqayn karaan, way u bixin karaan, xoolahoo dhan bay u sadaqayn karaan. Hadday uu ku jiro caruuraan qaangaadh ahayn, hadday ku jirto lama bixin kara iyaga waxooda, lamana sadaqayn karayo. Aabbana looma sadaqayn karo, hooyana looma sadaqayn karo dhimatay. Caruurta yaryarkeen qaangaadhin waxooda ayagaa iskale. Markay qaangaadhaan ayagu ama ha sadaqeeyeen ama iyagu ha isticmaalaan, laakiin dadka qaangaadhka ah wixii dhaxal ku soo hagaagay way u sadaqayn karaan.
Dadkii xoolahaasi asalahaan ka soo jeedeen ama cid kaleba way u sadaqayn karaan wixii iyaga ku soagay dhaxalkooda ah. Wallahu aclam.
Daawadayaal, su-aalihii aad noogu soo dirteen bejka masjidka Sigiska iyo tafsiirkii ka horreeyeyba ee uu noo soo jeedinayay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Llahu tacaala, galabtu annaga intaan dib ugu kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, waxaa idinkaga tegaynaa sida in nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.